Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, pagekaad igala socotaan iyo halkaa iga daawanaysaan waa pagekan ku leeyahay YouTube-kii Cabdixakiin Mastika. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like noo saar. Haddii aad horey noola joogtana oo aad ku mahadsantahay, adigana waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Adigana like noo saar. Walaalayaal, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadla maanta arrimaha yacni Catoosh Yare iyo gabadha dhowaantan yacni arooska ee wada galeen, Maslaxa la yidhaahdo. Waxaa weeye, aniga markii hore dadkii taageera ayaan kamid ahay oo aan lahay, war ninkan ha laga daayo cunsurnimada lagu hayo Soomaaliyay, ka leexda ninkan, waa nin dhalinyara maskiina oo yani iska xamaasho, ka qaleeya, ka wareejiyo jareera tahay, waxaas ka dhaafa gabadhan, asaga calaf baa Ilaahay isugu daray. Marka waxaa weeye walaalayaal, arrinteeda mowqifkii aniga saasoo ahay, laakiin markaan arkay ayagii ayaaba hadda ummadda isku soo jeedinayo, sababtoo ah saacad kastaaba meediya dhex taagan yihiin. War ninkii la yidhahda Catooshow, war maxaa xaaskaada dhex wareejinaya meediyaha? Maxaa meediyaha ugu dhex jirtaa 24-ka saac? Gabar waa la aroosi jiray, nin wuu aroosi jiray. Maxay tahay waxa meediyaha 24-ka saac ka dhex qabanaysaan oo aad isku soo dhigaysaan? Ninkii la yidhahda Xasatoob naaguu leeyahay, naag wuu qabaa, naagtiisa weli meediyaha laguma arkin. Adiga maxaa naagtaada meediya dhex keenay? Maxaa mar kasta Xasatoob idinkaga duubayaa videoyaasha oo usoo dhigayaa meediyaha? Maxaa adiga mar kasta iyo gabadha aad xaaskaaga usoo galaysaa markasta TikTok iyo meel walba aad dhex taallaan iyo Facebook iyo page walba aad dhex taallaan? War gabar waa la aroosaa, aroosna waa la geli jiray, laakiin sidaan ma aha. Catooshow, anigoo kula talinaya waxaan ku leeyahay, baasha adinkaa ka badbadinayo, Soomaali adinkaa isku dirayo, adinkaa isku soo jeedinayo. Indha aanan yani idinku soo jeedin ayaa hadda isku soo jeedinaysaane. Xaqiiqatan waxa aa wadid ma fiicna. Xaaskaada inay meediyaha dhex taallo, in meediyaha la dhex wareejiyo waa xaaraan, xaqiiqatan waa xaaraan. Waayo gabar waxay ku wanaagsan tahay inay asturan tahay, inay qarsoon tahay ayay ku fiican tahay. Misena waaba xaaskaagii haddana kaagisidaran waa xaaskaagii. Inaad soo dhigtaa media oo baju bajaa baju bajaa baju bajaa aad ku haysaa 24-ka saac waa laga fiican yahay xaqiiqatan. Wax iskula har, wax iskula harniyow, waa xilahaadii qoftaan Ilaah baa calaf kugu daray, laakiin ka jooji meediya aad ku dhex jirta 24-ka saac oo yacni aad soo dhigaysaan. Anigu qabiil waa iduley, aniga qabiil saan waa eesaas kor saan saan. Ruuxaas waxba idin tari maayaan, wallahi billahi tala. Dad aan idin jeedin oo idin yani aydan u muuqan ayaa isku soo jeedinaysaan. Soomaalina waa taqaana, waa dhib badantaa Soomaali. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, Catooshow, waa xaaskaagii, ka daa videoyaasha aad intaad ka soo duubto aad soo dhigaysa meediyaha. Xasan Toobna iska ilaali inuu ku dabargooyo oo reerkaada burburiyo ayuu ka shaqaynayaa. Waa ka mar kasta videoyaasha intuu soo qaado kaasoo duubo media soo dhigayo, asagoo inuu ku kala kacs sida rabo page-kiisa ku kala kacsanaya xaqiiqatan. Laakiin adiga dabaataa ma fahansanin intaas. Xasan Toob muu soo dhiga naagtiisa? Naagtiisa muu ku kala kacsada page-kiisa? Carruurtiisa muu soo dhigo? Bal fiiri eg, adigana waad ka aqbasho, waad ka yeeshay. Markaasuu maalin walba wuxuu ku keenayaa qof, markaasuu mar kastaaba oo video kaa duubayaa, wuxuu leeyahay heblaayaa soo booqatay, hebelaa soo booqday, ya hadiidaa loo keenay, kan waaye, saan waaye. War waxaan ku dhihi lahaa aniga, Catooshow, wallaahi bilaahi tallaahi qaradka dhacaysaa, laakiin isma ogi dabaal yahow, dabaal baa tahay xaqiiqatan. War naagtaan Ilaaha ku siiyey, gabadhaan quruxda badan oo xurcaynta Ilaah baa ku siiyee, war hano oo yacni baasha waxaa ka dhigtaa juuqlaay ka dhigo, oo naag waa tii yacni guri joogto dhaqanto. Naag meediyaha la wareejinayo wallahi isdhaqmani, billahi tallaa, runtaa kuu sheegay aniga. Naag meediya taqaano oo meediyaha saas u dhex wareegayso, xaqiiqatan wallahi inaysan kugu dhaqmayn, wallahi inaysan asbuuci kula joogeen, horey kaaga cararaysaa. Runtaan kuu sheega aniga, naagtaada ilaa shan iyo ka jooji waxaan videoyaashaan tirada badan iyo meediyaha dhex wadidoo saas u dhex walaaqaysid, ya iska joojiyaan ku dhihi lahay. Aniga waa iga talo, aniga ku cunsuriyeyn maayo, aniga ku dhihi maayo uma qalma gabadhaan, aniga ku dhihi maayo ee maxaa gabadhaan ninkaan tusay ku dhihi maayo, ya. Laakiinse waxaan ku dhihi lahay taladan kuu soo jeediyey qaado haddii aad tahay nin tala qaadanayo. Dhammaan waad isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.